Ani adi waa ballanna, laakiin walaashay amarkeeda ma diidi karo. Walaashay hadalkeedana mar walba inaa ixtiraamo waa, ma fahanta? Marka intaa nooga ekaata ani adi.
Fadhiiso. Oo soo daalnay qaali. Walaa sheekada ay sheekay sheeko la yaab leh, waa qosolaa. Marka fiiri, in qofka aad jeceshahay inaad waqti la qaadato waa iska jeceshahay. Waxaa la qofka aad jeceshahay hadalkiisa kama daalaysa. That is why aan 24 hour oo kusoo waca maaragtay. Waxaana jecla mar walba agjoogkaada. Saa darteed waxay dhibsan wallahi jecel ay wadeen.
Si ku dhibsana waa is jecelnahay.
Waa ogahay sida ay jeceshahay ka dar inaan kuu jecla, adigana ay jeceshahay. Labada is jecelna mataqaanaa dhexdooda wax soo gala mooyane, laakiin saasay tahay. Aniguna waa kalsooni kugu qabaa. In mideeda kale waxaan rajeynaa inaan maaragtay nolosha intaan in kasii dheer aan geysano.
Waa rajeynaynaa.
Dhib ma lahan. Marka kulley hadda labada qof markay is jecel mataqaanaa, qalbiga wuxuu u baahan yahay mataqaanaa ereyo macaan, hadallo macaan, sida uu wax ugu baahan yahay biyaha, soo ma arkin? Mar walba waxaan jeclay inaan ereyo macaan ku dhaha, hadallo macaan ku dhaha, aa ku koolkooliy. Intaas waxaa diidan inaan hal maalin ay xumaato ma rabo.
Mase kaaga xumaana? Ma laga yaabaa inaan kaa xumaado?
Yaa Nasro?
Inaan kaa xumaado lagama yaabo.
Oo oyayga ma xumaanaysidee? Sida kale maxay saa?
Khayr walaahi.
Maxaa kaa cusub?
Hadla adiga kuu xiisay.
Shalay miyaa iskuulkan dambeysay? Horta goorma iskuulka dambeysay?
Shalay isku gaari.
Shalay galab markaa guriga maqaaxida joogay.
Haa.
Haa walaa xalay, laakiin waa kusoo wacay mar, waa jiiftay, telefoonka ma aqaana. Waa hurdays miyaa, ma aqaana mar ay Haa.
Marka isoo wiciso maaha. Saakii arkay waa jiifay.
Saaka waa jiiftay miyaa? Hadda saaka xitaa waxaan kugu soo wacay waxay ahayd maarata inaan jawigan quruxda badan qaadano, aan noloshaan wadaagno. Ani kulley maanta kuma dhahay hanti intaasoo haystaa, in waxaasaa kuu qabana kuma dhahay, laakiin waxaa isku dayaa, wallahi been kuma sheegay anasha, inta farxad taala dunida hoostaada keeno ya wixii aa kuu qaban kara inaa kuu qabto. Kulley adigoo gaajo ku haysa mise adigoo dhibaysan, aniga hurdo ma hurdaay. Balan waa inaan adiga kaa farxiyo, jacayl xad dhaafa ku siiyo. Kulley gabar walba adduunka joogtana waxay ku riyootaa inay hesho nin si xad dhaaf u jecel. Anigana waa ku jeclahay.
Waa ogahay inay jeceshahay. Horta waxaan adigi hanti iyo waxaas wax ma tarayso.
Nacam.
Mar walba maxaa ka fiican jaceylka.
Laakiin gabdhaha sanadkan waxay qiimeeyaan hantida, soo ma arkin, iyo lacagta.
Way jiraan dad qiimeeya hantida ka dambeeyo. Laakiin mar walba maxaa fiican jaceylka.
Waa ogahay saas matid. Laakiin siduu waqtigu isku bedelay, bini'aadanku isku bedelay, adigana waa ogahay inaa isbedeli doonin, waayo jacaylkeena intaasoo sano soo socday, soo mogid? Waa aaminsan inaa garab igu siinaysa.
Oo kugu siinaa.
Ya.
Kugu siinaa mar walba garabkaaga ahay.
Kulley waxaa tahay halka gabadha dumarka ka doortay.
Waa ogahay.
Mar walbana waxaan ku hami dheer aa ku riyoodaa inaa ani aada mar uun nolosha isla wadaagno, meel wada degno, aan farxad wada qaadno. Noloshaanayta waxay u baahan tahay farxad. Qofka maanta hadduu hanti haysta, lacag haysta, lacagtaas qof la qaybsado ma rabo, laakiin farxadda qof la qaybsado wuu u baahan yahay. Anigana farxad inta igu filan waa haystaa. Waxaan rabaa oo keliya qof farxad ila qaybsado, qofkaasna waa adiga.
Anaaba joogo soo maahan, anaana kula qaybsanaya farxadda.
Soo balan maaha.
Meel walba istaagto inaan kula istaago.
Sida kugu macaan badan waa ogahay sida hooska camal inay garab taagnaa doonto, kalsoonaana kugu qabaa. Jacaylkana kalsooni ku dhisan yahay. Waa sababta iskugu kaa haliya nafsadeeda dhan kuu siiba. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaa weliga ila joogi doontid.
Waa kula jooga, meelna kaagama dhaqaaqayo.
Mar walbana waxaan jeclahay inaan maaragtay adiga ereyo macaan, hadal macaan. Weligay waxaan jeclaa inaan maaragtay inaan seexdo.
Abaya isoo wacaysa. Hello. Hey, abaya. Waa imaana wax yar kadib. May meel meelahan jooga ku imaanaya. Hay.
Bixi, bixi.
Abaya isoo wacaysa, bixi.
Bixi, guriga ku agjeeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Yusuf.
Misbax.
See tahay? War abaayo, biyo u keen Yuusuf. Soo fadhiiso.
Abayo.
Waan ku wanaagsanahay, xaaladaada?
Wallahi maasha Allah yo.
Maasha Allah, maanta soo dheeraatay.
Wallahi kolley maanta ma kusoo wicin, waa iska imaaday.
Dhib male, dhib male. Maxaa guri marti kama sii ogtay guri gurigaaga inuu yahay.
Misbax.
Aabo.
Qoftan walaasha miya?
Qoftan haa, walaashayga yar waaye.
Wallahi way shidanta wallahi. Hay. Waxaa ina waxa shidan naafad joog maxay sheegaysaa?
Wallaahi dee ma isku imaan soo maaha.
Haye.
Walaashayga yar waaye.
Qofka ay ku qabto markaas haddii bannaan tahay.
Wallaahi de.
Wallahi.
Maasha Allah, taas farxad ba waaye haddaa walaashay ka heshay.
Ah.
Ani farxad bay ii tahay.
Ah,
Hadal la'aan waaye ya.
Shidan waa maasha Allah. Ma horta isku barbartaa xoogaa.
Waan ku baraa, bismillah. Oo familiga ka mid yahay, ma fahantay? Haddana haddaa walaashay iyo adi, bismillah, jannada inaa maxay ahayd qarka u saarnaha way iga dhigan tahay.
Waa ogtahay.
Ya.
Waxaan aniga waa istaa soo ma arkin. Waa is
Marka Yuusuf, adi qof kaa fiican walaashii maba heli karo, mana guursan karo, sababta adi nolol waa gelinaysaa walaashaya, wax walba rabtan madaxa u saaraysaa, sharaf waa leedahay, Ilaahay xoolo iyo maal wax walba uu ku siiyey, ya xooggaas Ilaahay uu ku siiyey. Marka mid xun oo xagga ah baaba ka kari waayo, hadda yaabnaaba saa u eriyo baan ka fikerayo oo stress iga hay. Marka hadduu Ilaahay adig ku keenay, ya waaba saa raba midkaa xunkaana waxaa rabaa inaa ka eriyo, adna faamilka inaa kusoo biirtaa rabaa, sababta walaashii beri adaa meel kasoo saari karaa.
Ah, haddana
Ninaan lacag haysan, waxba haysan, waxba uma tari karo.
Haddana aniga xoogaa familkiina waa isku fiican intaas soo ma arkin.
Saay saay saay. War Yuusuf, adi hadalkaada ka hadal ma walaa madaxay saaranta, ma fahantay? Walaashayna ani igu halay, haddaana ku barayaa, wala markeeda ku siinaya, way yartaa, way xishoonaysaa, weli iskoolka dhiganaysa, ma fahantay? Marka insha Allah la soo hadal, anaa lambarkaaga siinaya, yaa arrin aada u wanaagsan waaye.
Marka hadda Ma sii baray mise mar kale ay baray?
Waa ku bara, biyo ku keenaysaa.
Misbax, reerkan waa isku fiicnaaye, dhib male, arrintaas waa dhameynaa insha Allah.
Ka qabsi biyaha. Abaayo, wiilkan barasho wanaagsan, Yuusuf aa la dhahaa, yaa.
Barasho wanaagsan.
Adigana?
Nasra.
Nasra. Misbax, maasha Allah, qofta maasha Allah wallaahi.
Soo maaha?
Ah.
Walaashii waxa waaye quruxda dee faamilkaa ku dhale.
Maasha Allah.
Teeda kale way xishood badan tahay, ma fahantay?
Ah.
Anaa marka si gooniya kuu baraaya. Maxaa maanta way shaqo ma jirto miya?
May, shaqo jirta, laakiin waxaa is dhahaa labadan bari Misbax ma arkinay. Soo booqo.
Fasax soo qaadatay.
Ah.
Diyaar waade saas tahay. Waxaa rabay inaa banaanka isku wada raacnaan iyo abaayo. Marka waxaa sameynaysaa jaanis fiican aan ku sheegaya. Waxaa sameynaysaa waa baxaysaa meesha isku aragti ma xasuusta ama gaa shaqada ka shireyno, xaggii sii tag, anaana abaayo kuu keenaya, saas si fiican isku barataan oo xiriirkiina u adkaado.
Balan miyaa?
Balan waaye, bismillah.
Waa
Misbax, balan yaa qaado kasii bixi waayda, ma aragtay?
May, may.
Diyaar waaye, adi bax.
Waa maxaa maanta meeshaan igu balamisay?
Abaay macaan, meesha waxaan kugu balamiyey Yuusuf, wiilkii maalinta dhan noo imaanay biyaha siinaysay. Aa rabaa inaan ku baro wiilkaas, wuu ku jeclaaday, wiil fiican waaye, Ilaahay xoolo siiyey, shirkadiisa keligiis baa maamula, ma fahantay? Nin shaqaysanaayo oo nafsadaada bil meel kasoo saari kara oo anaga xataa ganacsigan kor u qaadi kara waaye, ma fahantay? Marka wax fiican ayuu noo turayaa wiilkaas. Marka waxaa rabaa wiilka inaa baratid, si wanaagsan ula hadashid, guur buu kaa damacsan yahay inuu ku guursado oo Mustaqbal, haa, inuu mustaqbal kula yeesho, ku guursado kaa damacsan yahay.
Guur ah?
Marka bliis ha igu ceebeen, wiilkaa baro. Anigu horta waa ogay ilaa yaraanta ilaa hadda hadal ma igu diiday.
Laakiin ani maxaa is jecelnahay wiilka daraade.
Wiilkees jeceshihiin?
Wiilkaas Khaliif. Maxaa?
Abaay, maxaa saas u dhahaysaa cunugaas oo waxba haysan yaa oo shiidka ah?
Baa waxba ma haysto, laakiin ani saas isku jecelnahay, soo maaha?
Abaay, dhegeyso, jacayl beri wuu dhammaanay. Beri markuu dhammaado maxaad ku noolaanaysaa? Mustaqbalkaaga ka fikir, maanta ha u fikirin, maanta keliya jacaylkaa ka fikirin, mustaqbalkaaga soo socda waxaad ku noolaan lahayd ka fikir abaayo. Jacayl beri wuu dhammaanayaa, yaa hadday ugu badnaato 2 bilood buu soconaya, bish saddexaad wuu ku ilaaway, maxaa samaynaysaa? Nolol fiicanna ma ku jirtid, yaa. Marka tusho intaasaa kusoo lekisay, dhib, kharash, wax walba kugu sameeyey maaha maanta.
Yani walaashay hata hadalkuguma celinayo, balse wiilkaas is jecelnahay.
Abaa dhegeyso, jacaylka iska ilow, sababta wax ma kuu taraayo, yaa jacaylkaas iska ilow, noloshaada wax muu taraayo, inuu haleeyo mooye wuxuu kuu taray malaha. Beri ka maal markaa urka yeelatid banaankaa wareegaysa, adaa tuugsanaya, inaad tuugsatid maa rabtaa? Yaa nolol fiican soo martid inaad ku noolaatid, inaad gaari wadatid soo marabtid, meesha jeceshaas soo martid inaad aadid, yaa haddaa rabtid wiilkaasaa kugu ogahay, kaas kalena hadalkiisa ha igu soo celin. Goormaa la aragtay wiilkaas inkaar qabaha?
Mar hore isbarane.
Waxaas ma jiraan abaay macaanto, dhegeyso, arrinkiisu dhangeesa iga dhigaysaa, yaa so ani walaashaa miihi, arrinkaas dhangeesa iga dhigaysa, wiilkaasna waa hadda wacaaya, waxaas yaa lagaa maqlin. Yuusuf abo macaan, meeshiyaa joognaa, ku aawe? Wallaahi maba ku aragna, annagaa joognee.
Haa, meesha luuqaa joognaa. Haye, noo imo. Haye, maasha Allah, wuubu joogaa. Marka abaa waxaas yaa lagaa maqan. Hadduu kuu dhaho xiriir ma leedahay, mayaa dhahaysaa. Qof weli ma jeclaatay, mayaa dhahaysaa. Ma fahantay? Hadalkayga qaado. Nolol qurux badan ayaa kula rabaa. Ani walaashaa ahay, nolol qurux badan inaad ku noolaatid baa rabaa oo stress la'aan oo buuq la'aan ah. Saasaana kugu ogahay baa macan, saasaa kugu ogahay.
Subax.
Abo Yuusuf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Ma fiican tahay?
Maasha Allah, abaayo waatan aad isbarta.
Oh, maasha Allah.
Horta xag istaa isbarta, sii bartayaa.
Abaayo, magacaygu waa Yuusuf, kaadana Nasro waaye. Marka abaayo, horta ni muhiimadda aniga horta muhiimadda hortan waa ka helay gabadhan, walaashan waa u sheegay. Horta adduunkan waa dadku iska helaan, soo ma arkin? Qofna waa ka helay, wiil gabar ka helaa. Marka aniga ahaan waa ka helay maalinta koow baa ku arkaaye. Marka waxaan rabaa arrin guur inaa oon hagaagna, arrin inaa ku guursada rabaa ya. Marka arrinta guurkaas diyaar ma ka tahay?
Haa, diyaar u ah.
Sababta waxaa waaye gabar qurux badanaa tahay. Waxaan rabaa nolosha hadda ku jirtid oo nolol kale fiican maaragtay inaa ku geeyo nolol fiican, gaarina laadid oo magaalo meesha rabtid inaad tagtid maaragtay. Nolosha hadda ku jirtid inaa kaa sababta waxaa waaye aniga inta badan anay Afrika ma ka shaqeeyay, dibadda ka imaaday, soo ma arkin? Marka inta badan waxaa waaye inta waxaa ku imaada business ahaan, shaqo inaan sameeyo xoogaa, markaas inaan tago. Marka waxaan rabaa maaligaan leeyahay oo Afrika adina maamushid, maadaama taa noqonaysa islaanteedii, maalka Afrika yaal adiga maamuleysid. Ani inta badan waxaa laga yaabaa inta markaa imaado 2 bil iska jooga, inta kale Maraykan ku laabtaa. Marka waxaan rabaa aa noqotid qofka number one maaragtay aan xooladeeda ku aamin karo inaan kaa dhigto, sababta xaaskayga noqon, soo ma arkin? Marka waxaan rabaa inaa noqoto gabar wanaagsan. Kole wanaagaadan waa arkay, kole wanaag kale markay guriga ku gurigeeyo ku guursado, wanaag kalena waa kaa filnaa. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Okay, waa maxay Diyaar waa.
Ya. Meel walba aad rabtid adduunkan inaad tagtid aan lee sheeg, anaa kuu joogo ya.
Okay.
Nolol reerkiina waxaa waa noloshay ku nool yihiin, waxaas anaa kaa ballan qaada, anaa bedela noloshaas, soo ma arkin? Marka baayo, horta ani muhiimadda kusoo wacay intaas waaye. Marka intaas maxaa hadalka leedahay?
Okay, waa muhiim. Wax walbana walaashay hore igu sheegtay. Haddana okay waaye.
Okay miya?
Haa.
Ama waxa kale asleedaa waa ii sheeg leed, maxaa waaye? Waxba ka xishoon. Sababta waxaa waaye berika hadda saacadan la joogo haddii aan ku guursado xaaskeyga tahay. Marka nin gabadha xaas ninkiisa ka xishoonayo waxba waa ceeb ma jirto. Marka hadda waxaaba adiga jeceshahay oo guurkaada intaa ka dhigan, intaa jeceshayna guriga kugu dhigo.
Dhib malan, taas waa ka wada hadli doonaa, way noo dambeysaa. Laakiin hadda oo okay waa wax walbo, guurkaadana waa ogolahay.
Laakiin wax xariir aad leedahay ma jirto, soo maa?
Maya.
Ya, okay, aniga waa ku guursanaa. Marka waxaa waa reerka wax walba naa dhameynayo.
Okay.
Sababta waxaa horta muhiimadda aniga horta inaan kala dhameyno arrintaas, kabacdina berri kama waxaa leeyahay gabadhaada gabadhiin raalli ma ku tahay gabadh inaas guursatiin. Marka waxaa waa horta dhinacdana kaa dhameeyo waaye. Soo diyaar ma tihi? Masbax.
Maasha Allah. Haye.
Fiican tahay?
Iga waran, maxaa mise fahamtay?
Maasha Allah, ani gabadha waa isfahamnay.
Haye.
Gabar wanaagsan oo maasha Allah, waxbaa ka heshiinay. Marka adigana ana shaqada u socdaa.
Alxamdulilah.
Marka baayo saba gaarigayga maan anigu dhawe guriga aniga.
Abo. May abo macana, anaga xoogaa joogi rabnaa, iska bax. Haddaas afgarateen, alxamdulilah waay, iska sii baxday.
Nasra, waa baxaya.
Okay.
Okay, bye. Iga waran Yuusuf, meeshiiseen?
Haa, waa wada hadalne.
Haye.
Wiil fiican waaye, meelo xumaane.
Waad fahantay, soo maha?
Haa, waa isfahanay. Ninkan maxaa noo istaajisay?
Xaafadiya maya, waa arrin yaraa kaa leeyahay. Ninkii aa wacaysaa.
Ninka isla soconaa.
Haa, runta u sheegaysaa yaa in lagu aroosi rabo oo lagu bixiyey u sheeg. Hadda waa meeshan hanagu imaado, anoo fariisanaya hadda ninka la hadlo.
Halo Khaliif. Haa, ii imo, maxaa igu imaataa meesha beerta? Maya, arrina kaa leeyahay, ii imo. Ha ii soo dhaqsee. Haye waay.
Haay, maxaa beerta hal saaca taagan kuma arkay? Meeshii leeyahay aan ku sheekaysan jiray. Haay, maxaan soo dhaqsee?
Waana ku xishay. Aragtidaa u ilmeyn rabaa. Hay. Oo macaanta waa iga soo daahday.
Xagga adiga mar. Maxay macaantada waxa sheegaysid?
In walaasha kula jirta. Abay, maxaa qaylada?
Yaa?
Maxaa qaylada?
Walaal, waxa kuu sheegaa, dhegeyso. Cunugta yartaa ma waxa mood inaa maxay cid ka dambeyn maa umood marka aqliga ka xadaysid adoo saan u yaala? Yaa, maxaa walaasha kasoo doontay? Teeda kale, hal waxaa rabaa inaan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadhan qof aan ku daray, waana bixiyey, waana la aroosi rabaa, ma fahantay?
Laakiin waa heshiin ani adiga.
Heshiis wax maiga gelin. Dhegeyso hadalka intaan ku dhamaystiraayo. Gabadhan waa la aroosay, qofaana ku daray.
Adi isdeji, laakiin waxaan kaa dhabnaya.
Gabadhaan bixiyey, waa bixiyey walaashay. Teeda kale, mar dambe adoo soo wacaya iyo beeb iyo macaantada iyo waxa ku haysid haddaan mar dambe arko, iska jir. Meesha raadka dhigta baa dhumaysaa.
Nasr waxaan
Waryaa, stupid baa tahay. Gabadh walaasha ma soo dhawaan kartid. Ma maqlaysa waxa ku dhahayo? Waa la bixiyey gabadhan.
Ayada Afkeeda igulama hadlaysa.
U sheeg in lagu bixiyey oo ninkan ammaanha ku siiyo.
Baby.
Baby ah naya.
Waa iloobay. Fiiri.
U sheeg ninka runka.
Waxa walaashay sheegaysa run waaye. Anina liigu daray, walaashay hadalkeedana ma diidi kari, ma fahantay?
Xiriirkeena wuu dhammaaday ku dheh.
Xiriirkeena maxaa jeclaan lahaa inuu halkan ku
Jeclaan lahaa ma jirto. Dhegeyso, xiriirku wuu dhammaaday, ma fahanti?
Maxaa aaw balinta?
Waryaa, dhegeyso ani.
Ula hadlayso anaa.
Waxa ula hadlaysid maa miskiin, maxaa ninka ula hadlaysid?
Anaa hadalka ka dhaadhicinayo.
Dhaqso u sheeg.
Fiiri Khaliifo, hadalkeeni maxaa la dhahaa, xiriirkeena inuu inta ku dhamaada jeclaan lahaa.
Laakiin ani adi balana galna, maxaa away balante? In walaasha hadalkeeda ma iga tagaysaa mise adi keligaa go'aankaas soo gartay? Waa ku baryahay cidleyn, ani balan kuma galin inaa cidlaysida.
Abo, ani adi waa ballanna, laakiin walaashay amarkeeda ma diidi karo. Walaashay hadalkeedana mar walba inaa ixtiraamo waa, ma fahantay? Marka intaa nooga ekaata ani adi.